Guud ahaanba waxaa saaka si rasmiya gobolka Saaxil uga bilowday doorashada codbixinta golayaasha wakiilada iyo deegaanka, waana markii ugu horeysay ee Somaliland ka qabsoonta doorashadaasi. Sababka gobolka Saaxil oo la hadlay telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV ayaa waxa uu ka waramay sida habsamida leh ee hawsha u socoto, waxaana bulshada kula dardaarmay inay sii xoojiyaan nabadgelyada.
Ku beegan tahay 31-kii Mey oo maalintii doorashada labada doorasho isku sidkan golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka ay ka bilaabmeen gobolka Saaxil iyo dhammaan gobollada Somalilandba. Waxa weeyaan imika waxay ku beegan tahay saacaddii aanu bilaabaynay ee commissionku u asteeyey, taasoo imika ku beegan. Aniga lafteedu goobtan aan ka codayn doonaa oo aan ku qoranahay. Markaa dhammaan sanaaduuqdii iyo agabkii lagu wada shaqaynayey goobaha si nabadgelyada ku wada gaadheen xalay toole ilaa gelinkii dambe. Saakana iminkay ku bilaabmaysaa insha Allahu. Ilaa iminka waa nabadgelyo, xaalad fiican bay ku sugan tahay. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Dhinaca kale, qaar ka mida bulshada saaka codkooda dhiibanayay ayaa ka hadlay saaka iyo sida uu dareenkoodu yahay.
Aad iyo aad iyo aad bay farxaddaydu cirka u tahay. Ilaahayna waxaan ka baryaa nabadgelyada wanaagsan ee madaxweynaha iyagu ka soo taliyay iyo dowladdayada iyo raggayaga waan Ilaahay noogu wadaa. Waarna aamiin dhaha. Madaxweynaha sharafta la yidhi masaakiinta iyo dumarka iyo kuwa uurka leh iyo kuwa carruuraha sita iyo kuwa jilicsan sii daaya yidhi, mahad badan baan u dirayaa, hambalya.
Anugu isbeddelkaygii baan gacanta ku sitaa saaka, isbeddelkaygii, codkaygii xora ayaan gacanteeda ku sitaa baan ku udhi. Aad iyo aad baad umahadsanta.
Waa Xamse Jaamacyare, telefishinka caalamiga Badda Cas 24, magaalada Berbera.